Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaan rabaa inaan laba kalmadood ka idhaahdo oo waajib igu ah, waajib bay igu tahay, muqadasa. Nin kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo dadnima ku jirto, waa waajib bay ku tahay inuu ka hadlo. Waxay waajib ku tahay inuu dagaalka Puntland niyadda iyo qalbiga labadaba kala socdo. Haddaanad wax tarayn, waa inaad niyadda ka taageerto dagaalka Puntland. Soomaali oo dhani waa inay ka qayb gasho oy qayb ka noqoto oy ka hadasho oy ku taageeraan Puntland. Dagaalka ay ku jirto waa dagaal xaqa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Puntland dadkii Soomaaliyeed, dharkii dhulkii Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Dal ayna waxba inaga dhexayn oo ina wax inaga dhexeeyaa jirin ayaa dalkeennii degay oo saldhigyo ka samaystay oo la dagaalamayaan. Xaq bay ku dagaalamayaan. Ninkii taageera, niyadda ka taageera iyo dhaqaale ku taageera ee garab istaaga, maanta Ilaahay buu ugu dhowaanaya. Xaq bay ku dagaalamayaan Puntland. Puntland waa dadkii halkaa ku nooli, waa dadkii dowladdii Soomaaliya keenay. Soomaaliya oo lagu kala guuray oo Villa Soomaaliya shaah lagu kariyo, iyagaa yimiday oo ku dagaalamay oo Shabaabkii ka saaray oo Villa Soomaaliya degay. Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa iyo dhallinyaro reer Puntland uu ka keenay ayaa wuxuu keenay Soomaalida maanta la sheegayo. Iyagaa aabba u ahaa oo dhaqaale ku bixinayay oo lacagta ka soo baxda Boosaaso ayay ku bixinayeen oo dowladda Soomaaliya ku caawinaya Cabdillaahi Yuusuf markuu joogo. Marka Puntland waa hooyada Soomaaliya, sida aad u sheegtaan amba ay Soomaalidu tiraahdo, waa aasiisihii Soomaaliyeed. Maantana magac Soomaaliyeed bay ku dagaalamayaan. Markaa Soomaali guud ahaan meel kasta oo dunida joogtaba dagaalka in la taageero weeyaan. Waa in la taageero, qalbiga laga taageero, niyadda laga taageero, dhaqaalo laga taageero, wax alla wixii la tari karo Puntland in la taageero weeyaan. Waayo, dagaal xaqa ayay ku jirtaa oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo waajib bay inagu tahay inaga muqadas, gaar ahaan reerka Ciisaha la yidhaahdo. Innaga si gaar ah ayay noo taabanaysaayoo Puntland walaal baynu nahay, ehel baynu nahay, qaraabaan nahay, dad isle baan nahay. Dadkeennii weeyi oo maanta cadow ku soo duulay dhulkoodii oo iska kicinaya. Cadow baa ku soo duulay dhulkoodii aan dhulkan lalahayn oo Caraba iyo meel ay ka yimaadeen aan cidna garanayn baa ku soo duulay. Maanta waa maalintii aan Puntland isgarab taagi lahayn. Ciisow, meel kasta ood joogto, dowlad iyo shicibba, haddaanad wax kala helayn, niyadda ka taageer, haddii kale dhaqaale ku taageer. Waa dadkii walaalaheen weeyi, waynu wada dhalanay. Soomaali way inaga xigaan, dad aan wada dhashay oo ehela oo qaraaba ah oo walaala oo waxaan nahay. Hadday ishaasi xanuunto qofka, isha kale ayaa la oyda. Annagu waan la ooyaynaa, qalbiga ayaanu idinkala jirnaa, niyadda ayaanu idinkala jirnaa, waanu idin taageersannahay. Idinkuna waxaan idinka rajaynayaa, Ciisow, meel kasta ood joogtaanba, si gaara Soomaali guud ahaan, Ciise si gaara, waa in dagaalka Puntland loo taageeraa oo loo garab istaagaa. Dadkaa dhulkoodii lagu soo duulay ee dad aan waxba ka dhexayni ku soo duuleen ee dhulkoodii saldhigga ka dhigteen ee Soomaali inay occupation ku sameeyaan oo addoonsadaan doonayo ayay Puntland diiday maanta oo ay u dagaalamaysaa. Waxaan idinka rajaynayaa Soomaali meel kastood joogtaanba, inta damiirkoodu nool yahay, dad badan buu damiirku dhintay, laakiin Soomaalida damiirkoodu nool yahay ee qabyaaladda saliimka ka ah, waxaan idinka rajaynayaa in la taageero dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inaan Puntland la taageero oo la isgarab taago oo moral ahaan iyo material ahaan iyo wixii la tari karayo Puntland maanta la taro. In sharafteenna iyo karaamadeenna iyo midnimadeenna iyo Soomaalinimadeenna ayay u dagaalamayaan oo u dhimanayaan, buurahaasi u saaran yihiin. Innaga ayaa sharafteenna ilaalinaya. Marka waxaan idinka rajaynayaa Soomaali meel kastoo joogtaanba, maanta maalintii aan Puntland taageere la garab joogsan lahayn wey. Soomaalinimo inaan isticmaalno, magaca Soomaaliya, damiirku fiican yahay, dadnimada Soomaaliyeed, meel kastoo Soomaali ay joogtaanba, inta damiirku nool yahay, waa in Puntland la taageera. Waajib bay nagu tahay muqadasa oo la garab joogsado. Ciisow, adigana si gaara ayay idiin tahay waajib, waayo waa dadkeennii, waa walaalahiin, waa ehelkeennii, waa qaraabadeennii, family baa nahay. Aabbo iyo walaal wada dhashay baa ina kala dhalay. Ya laba wada dhashay ayaa inaga iyo iyaga iyo inaga ina kala dhalay oo dad walaala ayaa nahay. Maanta haddaan u helin weyna, daalkaan ugu helin, mar kalaan u helin karnaa.
Maanta waajib bay inagu tahay inaan maanta loo heliyo oo la isgarab istaago. Wax kastoo la awoodo in la garab istaago ayaan ka codsanaya dowladda Jabuutina. Soomaali waan salaamaya. Maanta Puntland waxay ku jirtaa shahiid, waxay ku jirtaa dagaal ay dadkeeda iyo dalkeeda iyo Soomaalinimo ay ku xoreynayso oo ay ku horjoogsanayso cadow ummadda Soomaaliyeed kusoo duulay. Soomaali waxaan idinka rajaynayaa inaad taageertaan inta damiir ku nool yahay Soomaali, inta damiir ku nool yahay ee weli nool. Waxaan idinka rajaynaya inaad taageertaan iyo dowladda Soomaaliya oo waajib muqadasa loogu leeyahay, oo wax aan ka maqlaynaay ayna annagan farxadna gelinin, oo laleeyahay baasaboorray u diideen oo iyagii bay ka hor yimaadeen. Waxaasi caqligal maaha, macquul maaha, Soomaalinimo maaha, dowladnimo maaha. Waxaasi dowladda Soomaaliya fadhigaasi fadhi kale uga noqda. Fadhigaa maanta aad ku jirtaan fadhi kale ayaa laydinka rajaynayna inaad uga noqotaan oo laydin maqlo idinkoo taageeraya Puntland. Maanta idinkaa Soomaali dowladu ah inaad garab joogsataan weeye. Aad baan idin salaamaya.